Waxaan kuugu dhaaranaa Soomaaliya haddii xukunkeeda gacanta ii geli lahaa, 4 sano haddii la i doorto, 3da sano ugu horeysa Soomaaliya wadamada jannada inay kamid noqon lahayd.
3 sano ayaa.
3 sano qashinkan ku dhamay lahaa. Nin dhalinyaro ah oo aqoon loo baaga muddo ma noqdeen. Canshuurtan qaadi lahaa. Sanad kastana canshuurta meesha ku baxda usoo bandhigina dadweynaha. Anigana waxaa rabaa dee Soomaaliya inaan ka noqdo Donald Trump. Waa fahantaa maleh.
Donald Trumpkii Soomaaliya.
Soomaaliya noqon rabaa ilaa idankiis.
Waa gar maya ayaga.
5 bilaa waddankan joogaa Muqdisho. 5ta bil hal wiig caafimaad ma qabin. Filan cudurka kuma qabi jirin. Waa inaan qufacaa, waa inaan maanta cumbursanahay. Wiigba hal goonkan aan xanuun ama kanaan xanuun, wax jaallahan tufa aniga dhan.
Waa sax.
Markii wixii aan sii raadiyena, waxaan ogaaday qashinka inuu yahay. Wadankii niyow hadda waxaan bilaynaa dawlad iyo qof iyo codaanba aan sameynaynahe. 40ka sano soo socoto inaa xataa noolaa doona ilama ah.
Oo haddii saan lagu sii socdo.
Haa, dadkan kansara ku dhacaya, wax sixiraa ka jira.
Haye, sixirku waa ma?
Dadku dad caafimaad qaba ma ahan maskaxaan iyo moraal ahaan. Haddii dadku caafimaad qabaan, magaaladooda caasimadda qashinku saasuma buuxeen. Caagga saas magaalada uguma baabi'iya. Dabaq kastoo la dhisaya, ninka dhisaya qashinka iyo kibsigii iyo alwaaxii hortiisuu dhoobaa. Busay kiciyaan, dadkii ku budaan, dadkii way xawayaan garoobeen. Maaqa meesha dhibku ka jira. Aniga Ilahay waxaan ka baryaa waxa ay qaldano cuneen oo maskaxdooda saas ka dhigay in Ilaahay anaga iga dhigan aan anigu raacin iyaka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta aan jeclahay in aan wareysto Cabdi Cismaan. Runtii Cabdi Cismaan waa nin ganacsado ah, muddo badan, sanooyin badan, adigu 35 sano dalka dibaddiisa ku maqnaa, gaar ahaan Finland ayuu joogay. Cabdi hadda waxaad moodaa inuu soo guryo noqday, kadibna waddanka laftirkiisana uu rabo in uu siyaasad ahaan iyo wixii markaas karaamkiisa inuu ka qayb qaato waddankii. Hadda waxaa la yidhi hal qof iyo hal cod baa loo socdaa, waxaa la yidhi xisbiyaa la sameynayaa. Marka bal waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo ganacsigii. Horta mar baan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin hadda waxaan isla eegeynaa waddankii siyaasadiisa. Haddii la rabo in la galo adoo ganacsado ah, sidee baad kusoo geli kartaaba is leedahay, Cabdi Cismaano?
Xasano, waa ma aad iyo aad u mahadsan tahay martiqaadka maanta halkaa igu martiqaaday. Sidaa sheegtaba, 35 sano Yurub ku noolaa, 27 sano ganacsadan ka ahaa dhinaca shaqo abuurka. Adduunkana dee maantay ganacsiyadaha iyo siyaasaddu waaba toorey iyo daabkeed oo isku daaban yihiin.
Haye haye
Donald Trump wuxuu ahaa ganacsada.
Ganacsada u ahaa.
Maantana dee historyadu ka dhiga waa artay adduunyada.
Waa garta.
Anigana waxaa rabaa dee Soomaaliya inaan ka noqdo Donald Trump. Waa fahantaa maleh.
Donald Trumpkii Soomaaliya.
Soomaaliya noqon rabaa ilaa idankiis.
Waa garta. Ninku mar hadduuba xeelad ganacsi oo uu dal weliba aan Soomaaliya ahayn uu wuxuu raba ka sameeyey, experience badan buu leeyahay oo dalka kusoo kordhin karo. Marka hadda siyaasaddii waddanka waa ujeedaay, xaggeed ka bilaabaysaa? Inaad albaab ka soo gashaa la rabaay.
Albaabka laga soo galaya waxa waaye, Soomaaliya maantay waxaa loo baahan yahay sinaan iyo midnimo. 4.5 wuxuuna baday waxa la yidhaha kala sarreyn oo maaragtay laandheere iyo laangaab oo aan wax yar xataa laga qarin aa wax lagu qaybsadaa. Dee dadka dulman dhinacoodaan rabaa inaan kasoo galo.
Waxaan maqlay xisbi waxaad samaysay la yidhaahdo xisbiga aqoon-yahanada laagaabta ah.
Waa kaasoo midkaas sidaa u tiri waaye, xisbi noocaasaan rabaa inaan sameeyo Ilaahay idankiis. Anigu dadka la yaso ama dadka la yidhahdo la cunsuriyey waxaan ku bartay Yurub. 27 sana ganacsado ahaa. 27 sano waxaan ka shaqeynayay shaqo abuur iyo dhismo iyo wax badan. Waxaa aad cunsuriyad ula kulmi jiray maalin alla daa yeelo, saacad kasta.
Adaa la kulmi jiray?
Anaa la kulmi jiray. Iyo dadka oo matala ajnabiga ah oo dadka madowga ah. Dee waxaan arkay marka wax weynaan ka bartay inay fiicnaan in la is cunsuriyeeyo.
Waa garta.
Dee waddankeena Soomaaliyeed markaa imidna waxaan arkay Wixii aniga igu dhici jiray dad ay ku socdaan.
Waayahay.
Dadkaasa rabaa inaan matelo marka.
Dadkaasaad matali rabtaa?
Ha.
Laakiin adigu hadda laguma yaqaanee dadka laangaabka loo yaqaano halkan ama Soomaalidu tiraahdo waa laga tiro badan yahay, miyaad adigu ka mid tahay marka?
Ha. Ma ihi ka mid, laakiin waxaan rabaa inaan xaquuqdooda u doodo oo ayaku dhinacooda xisaabta ku maqan aan u raadiyo.
Marka culeyskii xagga kugu haystay ee markaad xagga joogtay dadka dulman aad ka mid ahayd, ayaad halkan waxaad u aragtaa in dhibaato kaloo noocaasi ay taalaad u aragtaa?
Iyadu weli weyna taallaa. Yurub matalan cunsurnimadoodu waa mid xoogaa la qariyey. Laakiin midda Soomaaliya maanta, nin Soomaaliya maanta oo walaalkaa oo waddankii kugula nool inaa maanta maaragtay aa tiraahdeed anaa kaa sarreeya oo baarlamaankii iyo wasiiradii iyo ciidamadii iyo darajooyinkii laisku dalacsiinayay, ninkii maanta matala ugu shaqada badnaa, ugu activesanaa, inaa wax aa ka wax fiicnaatid oo yacni aad diileedid, waa waxa laga xumaado.
Oo weliba kaa aqoon badan.
Oo kaana aqoon badan. Aniga waxaan deganahay xaafadan Banaadir aan deganahay. Weligay Yurub waxaan ciyaaraha ku barto wanaagsan waxaa kamid ah 4ta habeennimaan kacaa, 5ta subaxnimona kafee cabaa. Subax kasta hadda 5ta subaxnimo markaan balakoonkayga fadhiya, dabaqa sideedaan deganahay, block apartment, dadka subaxdii shaqada u socda waa dad isku wada qabiila, waana dad isku wada eg. Waa dadkii la yidhahda Jareerweyne. Waa dadka waddankeena aada u shaqeeya. Haddana waa dadka arkay inay aada u dulman yihiin. Dadkaasaan rabaa inaan noqdo qofka xaqoodii raadiya.
Ku xaqoodii raadiya.
Ha.
Marka xisbigii waxaad u bixisay xisbiga laangaabta.
Wallaahi adiga laangaab iyo laandheere kolley nin walba suuraba ha u turjunto. Laakiin xisbiga yacni magac kow iyo laba iyo saddex, laakiin waxaan rabaa loogada inuu noqdo dadka dulman.
Sax wey.
Ha.
Dadka dulman inaad ka dhigto.
Waa dad dulman, ha.
Ha, okay. Marka aad dadka dulman tiraahdo, hadda xisbigii qabanqaabadiisii iyo wixiisii iyo magacii iyo wixiiba waad isku heshay. Marka waa meesha albaabkii aad siyaasadda ka geli lahayd maadaama uu yahay, yaa kula socdo hadeertaan aad doonaysaa inaad la shir tagto?
Nin horta midda la socdo ila socoto kow horta waa kalsoonideeda. Midda labaadoo gacanta kaloo bixi ku wataana waa experiencegayga. Anigu wax maanta Soomaaliya inaan soo galo siyaasadeeda wax iga celi kara ma jiraan. Waa mid horta waxaan aqaanaa sida shaqo loo abuuro. Midda labaadna waxaan aqaanaa sida canshuurta loo dhiibo kalsoonida. Midda saddexaadna waxaan aqaanaa sida canshuurta loo isticmaalo. Saddexdaas marka isku darsado, dee waxaan u malaynaa inaan dadka Soomaaliyeed haddana aan sinaan iyo cadaalad raadiyo, midnimo.
Waayahay, adigu nin Galmudug kasoo jeedo, Cadaado kasoo jeedo ayaa laigu kaa sheegay. Marka haddee dadkaasu ma ku rabaan inaad hogaamiso?
Dadkaasba anigu maahan waxa gooni ayaga ugu socdo. Meesha xarigu ka dabacsan yahay Soomaaliyeed aan raba inaan kasoo jiido. Meeshuu ka dabacsan yahayna aqoon darra waxay noo geysay. Aan rabaa inaan ka shaqeeyo oo saxa qaladkii. Haddii maanta Soomaaliyeed isku wada tagta ay tiri 4.5 aan wax ku qaybsanno, waxaan rabaa meeshaas inaan ka celiyo dadka.
Haye, marka waa xagee? Xilligan la joogo marka aad fiiriso sida siyaasadda waddanku tahay iyo sida la isu lagu dhegan yahay, adigoo kaloo saa u fakaraya, 10-ka sanoo soo socota inaad soo geli karto ma umalaynaysaa?
Wallahi maalintii hadda lagu heshiiyey qof iyo cod, dadweynuhu iyaka go-aankaadu gaaraya. Meeshan dadkan kuu sheegay dadka la dulmo waxaa kamid a, for example, qabiiladan ka dhawaajiyey dadka laga badan yahay. Waxaa la dulmaa dumarka. Waxaa la dulmaa carruurta. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ama waddankeena ku nool saddex jeer afar inaa furtay, meher ma siiyaan, ilmaha lama koriyaan, lacag nolol oo Yurub dadka laga jaro qasaba kama jaraan. Dee dadkaas markaan xaquuqdiina raadina, dee codka ugu badan ayakaaba igu shubaaba.
Marka adigu dastuurkaagaba waxaad ku salaynaysaa sidii dadkaasi iyo dadka kale u wada silmi lahaayeenoo xuquuq loo heli lahaa, saas waay, soo ma?
Anigu waa saas midaan rabo. Marka hadda dadkan kuu sheegaya, nimanka hadda kulaa aroortii ayakaa ka lahaa, goobahay ka shaqeeyaan subaxdii markaa maraysid, oo matalan dhismaha Muqdisho aadaa dhismo u socdaa, ayakaa wax dhisa, dacas ma wataan.
Dacasay wataan aan ku dhihi, sorry. Dacasay wataan. Kaba dhismo, safety boot ma wataan. Ookiyaal ma wataan, koofi ma wataan, dhar oo la siiyo oo shaqa ma wataan. Shaarkii surwaalku galabta saaka ku yimid oo ilaa maantana ku shaqeyna. Qoraxdaas 37, 38-da break lama sii ay qaataan. Xaqdarooyinka laga galay ka mid tahay.
Waa garta.
Waxyaalahaas oo dhan, maadaama aan kulaha shaqa abuuran samay jiray, waddankeenna wuxuu u baahan yahay sharciyo badanoo oo la sameeyo. Shaqada iyo shaqaalaha, in qofka matala markii qofka maanta shaqada u qaadanaysid aa weydiisid aqoontiisa, markaas aad sharciga ka fiirisid haddii internetka gashid qofka intuu xaq u leeyahay. Ee inaa anigu iraado $50 igu shaqee iyo $40 aan ku siina, waa qalad.
Sax. Waa qofka aqoontiisii isagoo ayuu wax yar ku shaqeynaya macnaha.
Yacni qofka dee qofka ganacsadahanaba dadkii yeeshaba oo maaragtay asagaaba go-aankiiba ka gaaraya qofkan intuu siinayo. Annaga hadda Yurub lama ogola. Haddii maanta hotel aan furtay, nin kuuga ii yimaado, waxaan leeyahay: "Meeqa sana aa shaqeynaysa?" 10 sano. 10-kaa sano experiencegiisa way qoranta, sharciga waddankaa qoray. Hadduu maanta bilaabo iskoolka dirita uga yimid oo hadda iskoolkii uu kugnimada soo bartayna, wuu ka lacag yaryahay. Laakiin wax kasta oo la dhiibo waa wax kasta oo qof
Waa inta sano uu soo shaqeynayo ku xiranta.
Ha, qofka bini-aadanka wuxuu ku noolaa kara waa.
Waa gartay. Dadka dibadaha jooga marka la tago, Soomaalida waxay isku dhiibaan magacyada ay hadda maanta diidayaan ayay isku wada dhiibaan, oo qof walba oo waxaad arkaysaa dhahaya: "War anigu ciddaasaan," qabiilkiisa inkirayo. Arrinta noocaas oo kale ah maxaa laga qaadan karaa?
Aniga ruuxadeeda isku dhiibay. Soomaaliya markaan tegahay, laba arrinaa laisku dhiibi jiray. Maxamed Siyaad Barre isoo dilo, aabba iyo hooyada guri hortooda ku gowracay, iyo waxaana langaab midgaan, labadaasaa sharciga lagu dhiibi jiray.
haye haye
Marka aniga qaybtii waxaana dhinacaas qabiilka yar.
Qabiilkaas.
Waxa lagu siiyey.
Waxa lagu sii.
Ha.
Marka dadka saas isku dhiibay oo dhan markay waddanka yimaadaan waa isbuuxaariyaan.
Way isbuxaareenoo dee walba dee nin been isku dhiibo ah moogta. Marka laakiin waxaa mar kasta wanaagsan, ninka maanta adduunka Soomaali badana aaday.
Waa garta.
Maraykan noqotay, Canada noqotay, Yurub noqotay, waxaan baranay oon kasoo baranay waxyaalo badan oo wanaagsan iyo waxyaalo xun. Wixii xumaa ha laga soo tago, wax wanaagsan waddanka hala keeno. Hadda dowladda Soomaaliya waxaa ku jirta wasiiro badan iyo madax badan iyo madaxweyneyaal rag soo maro oo iyaga ruuxadeeda qurbo kusoo noolaa, qaxooti soo noqday.
Waa garta.
Yacni welina waxay kusii jiraan waxyaalihii qarniga hore, wixii wanaagsanayo soo bar
Weli macnaha kama aysan faa'iidaysanin xadaaradda iyo ilbaxnimada ay soo barteen, kumaana
ay soo barteen adduunyada. Matalan sida oo matalan canshuurta loo qaado oo kale, sida dadka shaqa abuurka loo sameeyo oo kale, oo matalan waxaa maanta la tuso meelo badan waxaan arkay oo laleeyahay wasaaraddan waxaa dhisaa Imaaraadka ama Sacuudiga ama saan, shaqaalihii goormaa la qoraha ay waxay yidhahdeen shaqaalaha iyakaa wata. Waa xaaraan. Waa in shaqaalaha wadanka laga helayo in wadankeena kow mudnaanta koowaad la siiyo.
Waa gartay.
Ee in maanta matala la yidhaha Sacuudiga meel heblo dhisaya ama Imaaraadka meel dhisaya ama Maraykana meel dhisaya, uu ka keensado Hindi iyo Bangladesh, waddan kale, dhalinyaradana baahan tahay.
Ma dhacday waddanka iyadoo dad ajnabiya oo nin company dad ajnabiya keensado ay wax u dhisayaan, ma dhacdo?
Waa arkay, meel kastay dee buuxaan. Aniga hadda markaan kula Finland waxaa kuleeyahay shirkado kuleeyahay. Markaan damco inaan qof dibadda Yurub aan ahayn u diro fiiso shaqo, xafiiska shaqada aan tagaa, markaan tagana waxaa laleeyahay waa fiirinaynaa qofkan baahi in loo qabay in kale. Baahida inta looga
Macnaha maadaama Finland aad joogtid oo qof aad rabtid inaad shaqo abuur u keento.
Haddii matala dhismaan ka shaqey jiray, rinjila haddaan rabo ama korontaysti, waxaa la fiirinaa in Yurub oo dhan laga heli karo qof korontaystaha ama qof rinjilaha.
Intaad Africa usoo gudbin.
Intaadan Finland gaarinba Yurub oo dhan. Haddii Yurub marka baahidiisu ka jirto oo lala yahay, waa lagu ogolaana. Haddii laakiin Yurub ka jirto, Yurub ka dhex raasaa lagu leeyahay.
Marka priority-ga way u kala qaadqaadan yahay.
Ha, marka annaga aqoonaan jirin oo ganacsatadeeni waxay ku leeyihiin maarata waxaan keensanaynaa Hindi iyo Bangladesh iyo Turki iyo
Macnaha ninkii Soomaaliga ahaa oo farsamadii iyo wixii oo dhan iyo xirfadii oo baagamuudaa oo yaqaano ayaad waxaad arkaysaa Hoteeladii iyo meelihii dhismaha oo ay dad ajnabi ka shaqeynayaan.
iyo dhismihii iyo Ha, injineerada Soomaaliya joogaa waxaa la keenay dad ajnabi ah. Marka waxaas wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waa inay fiisooyinka u diidaan oo immigrationku diidaa oo yidhahda annaka hayna dadkan waddankeena shaqada abuura.
Waa run. Marka haddii aad siyaasadda ku biiri lahayd oo aad maaragtay madax waddankaana madax ka noqon lahayd, waxyaabaha priority-ga ku ahay qayb ka ahaan lahayd in qofka Soomaaliga ahi awood loo siiyo wuxuu yaqaana inaan cid kale banaan looga keenin.
Waxaan kuugu dhaarana, Soomaaliya haddii xukunkeeda gacanta ii geli lahaa, 4 sano haddii la i doorto, 3da sano ugu horeysa Soomaaliya wadamada jannada inay kamid noqon lahayd.
3 sano ayaa
3 sano qashinkan ku dhamay lahaa. Nin dhalinyaro ah oo qoon loo baaga muddo ma noqdeen. Canshuurtan qaadi lahaa. Sanad kastana canshuurta meesha ku baxda usoo bandhigina dadweynaha. Bisha koowaad ilaa bisha 12aad canshuurta la qaado oo digitaala oo maaragtay aan gacan laga qaadinin. Hadda qaado aan dhihi lahaa waata waata waata, intaas intaas inta, qaar jidka ku baxay, qaar caafimaadku ku baxay, qaar intuu ku baxay, saasaan usoo deji lahaa.
Laakiin midogow
Ninkaan canshuur dhiibinna shirkadiisu hal maalin ma shaqaysan, waa xiri lahaa.
Ama canshuurta musuq maasuqa.
Hadduu xabsi. Xabsi.
Xabsi oo ku waari lahaa.
Ha, annaka hadda Finland oo kale waxaan la yidhaha markasta laba midba waa loo shirinaya: geerida iyo canshuurta.
Waa loo sameeyey.
Labadaas Ha, lagama warwareegi karo. Sharcigaasaan keeni lahaa waddanka.
Marka halka
Laakiin canshuurta ma xadeen. Waa kuwa ina ay weydiin rabtid. Laakiin canshuurta in la xado ama la masuqmaasuqiyo.
Maya, Dadka hadda madaxda ah ee madaxda soo noqdoo dhan, marka ay banaanka joogaan oo ay rabaan in ay intay dadka baryayaan oo leeyihiin waxaasaan samaynaynaa, waxa ay sheegayaan oo dhan markuu kursiga kusoo fadhiisto waa sidaasoo kale adigu aad u dhaaranaysid. Mar alla markii kursiga uu kusoo fadhiisto waaba nin kale, ninkiiba ma ah. Marka taasaa uga badbaadaysaa.
Xasano, midaas waa problemkaas waxaa keena 4.5-ka. Markii ninkaanu markuu meesha imaanayaba wax daacadnimaa kuma imaan. Qabiil iyo been iyo laaluushu ku yimid.
Waa garta.
Hadhowta meesha wuxuu ka dhigta maqaayad u furanba asaga.
Haye, oo isagu leeyahay.
Laakiin markii la yidhaha qof iyo cod, aqoontaada iyo experiencegaaga aad dadweynaha usoo bandhigin.
Waa garta.
Dadweynuhu marka hadday qof duliya doortaan, problemkeeda iyo kaale.
Laakiin mar walba waxa aad rabtay inaad waddanka ka samayso waa inuu waddanka u heelan yahay Soomaal oo u eg yahay sidaas.
Maya, waxaa jirta, ma taqaannaa, waxyaalo badan oo waxaa jirta waqtigii, for example, karoonuhu dhacay, adduunyadu barteen oo dhibaatadii iyo xanuunka u geeyay cudurku. Waxaa ka mid a gacmaha maanta la dhaqaayo. Waxaa ka mid a qofka markuu qufacay gacanta isku dhigo. Waa fahamta malena? Annaga dadweynaheena oo Soomaaliyeed oo waddanka jooga, haddaadan u sheeginin, haddaadan dowladdu ka dhaadhicinin wacyigelin oo wasaaradda wacyigelinta la abuurin oo wasiirka wacyigelinta uusan jimcadii intaan salaada khudbada la aadin uusan soo fadhiisanin oo maaragtay imaamada iyo masaajidada laga wacyigelin dadka, for example la dhihin dad islaanana qashinka aan iska qaadno, aan magaalooyinka xaaqano, aan xeebta nadiifsano, aan dadka turiistaha u yeerano, aan qoraxdeena dadka ka gadno, aan ana ku heshiino. Haddaan subax kasta wasiir la fadhin oo madax la fadhin, Wacyigelinta aadan samaynaynin, dadkii maba yaqaanaanba.
Wacyigelinta uu sameynay.
Dadkii waxay yaqaanaan caaga biyaha laga cabo jidka lagu tuuro, mooska dala fiiqdo jidka lagu tuuro, galabtii gabadha boysada hilibkii bariiskii karisa lafaha ganjeelka dafurta banaan ku daadiso.
Waa garta. Haye, oo okay, hadda adigu adiga oo aan weli siyaasad iyo volunteer ah oo maanta waddanka jooga, dadka hadda gobolka Banaadir oo kale hawshaasi ka haya, ma isku dayda inaad raadisood laftirkaaga ka dhaadhicisood tiraahdo wareedhaha waddankii waxaan ujeedaa nadaafadiisu inaysan fiicnayn, waxaan ujeedaa dadkii wacyigelin inaysan lahayn, ma isku dayday?
Xasan oo habeen dhowto i wareysanaysana markaan gobolka Banaadir iyo qashinka isla aadnay, waa ooyey. Ilina iga timid. Haddana oohin kale ha ii celin.
Haye, maya, ayaga
5 bilaan waddankan joogaa Muqdisho. Shanta bil hal wiig caafimaad ma qabin. Filan cudurka kuma qabi jirin. Waa inaan qufacaa, waa inaan maanta cumbursanahay. Wiigba hal goonkaan aan xanuuna ama kanaan xanuuna, wax jaallahan tufa aniga dhan.
Waa sax.
Markii wixii aan sii raadiyena, waxaan ogaaday qashinka inuu yahay waddankii niyow. Hadda waxaan baleyna dawlad iyo qof iyo codaanba aan sameynaynahe, 40-ka sano soo socto inaa xataa noolaa doona ilama ah.
Oo haddii saan lagu sii socdo.
Haa, dadkan kansara ku dhacaya. Hadda caagan aan biyaha ku cabayno, jidkaa lagu tuuraa. Qof kastoo caba, Muqdisho 4 milyanaa degan. 4-taa milyan qof kastaa maalintii wuxuu cabaa laba caag. Waa meeqo? 8 milyan.
8.
8 milyan oo caag jidka marka lagu tuuro oo qoraxdu baabi'iso oo baabuurta ku socoto oo dhas noqdo, dhakhaatiirta weydiiye, qofka markuu sanbabada ka gala kansar waa.
Laakiin hadda wasaaradda deegaankaa bilowday aan u malaynayaa bacihii iyo arrimihii waa kuwa hadda socdoo laleeyahay dadkii laga joojiyo ama hawshaasi xoogaa bilaabata.
May, waxaaba qalad heedba caag aan lahaynba dabiin oo banaa ama gasac in shirkaduhu gadaan.
Haye, filan ma laga isticmaalo? Soo caaga ma lagu gadaa?
Waa laga gadaa. Laakiin waxaa ku qoran haddii caaggan soo celisid inaad 5 senti helaysid.
Oo si haddaad caagan hadda biyahaad ka cabtid aad
Wuuba ku qoran yahay, warqaduu ku qoran yahay. 5 cent inaad helaysid. Marka haddii afar caag aa cabtid, waa meeqo?
Oo 20 sentiaad helaysa.
20 centi. Marka caaga waa aruurinaa annaku, dukaankaan geynaa, waa ku celinaa, rasiiduna siyaa, kaasadaan lacagta ka qaadanaa.
Niyow, horta waxaan u malaynayaa adiguna waa joogtay.
Soomaaliya Markaad biyahan shirkadaha sameeya.
Wadanka markii la joogi jiray, niman waxaan arki jiray jawaano watoo caagaga ururiyo, dadka lacag wax siiya ayaan arki jiray. Horta ma kus markaas?
Waqtigaas way jirtay shirkadda Coca Cola iyo meelo badan oo waxaa jirtay oo lacag ku qornay oo dadka celi jireen, lacagta loo celi jiray.
Waa garta, oo caaga guryaha yaa caag yaa haya aa la dhihi jiray, waa la qaadi jiray.
Ha, hadda waxaa la mamnuucay sidaa sheegaysa, hadda bacaha waa la mamnuucay dukaamada, laakiin bacaha waxaa ka problem badan caagan biyaha.
Caagan biyaha oo banaanka lagu tuurayo.
Oo banaanka lagu tuurayo.
Laga yaabo inuu
Meel kastuu qaado, meel kastaan ku idhi. Marka
Badda haddaad tagto waad ku aragtaa.
War jasiir mandhowta aan joogay, family oo toddoba qofood ay ka koobnaayeen, caag qof kasta caag cabay, way cabeen, badday ku tuureen.
Haye, waa tuureen. Marka qofkii marka meeshii la rabay inay qaadaan oo laakiin xaggii ku celinayaan, meel ay ku celiyaan miyaa jirta?
Dawladdu waa inay ku qasabtaa oo maaragtay in lacagta shirkadda caagan keenaysa oo biyaha ku shubaysa waa inay lacag ku dhejisaa sida loo celiyo. Laakiin waxaan ba isiri dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya, weliba anigu gobollada kale ma tegin, Muqdisho wax sixiraa ka jira.
Haye, sixirku waa ma?
Dadku dad caafimaad qaba ma ahan maskaxaan iyo muraal ahaan. Haddii dadku caafimaad qabaan, magaaladooda caasimadda qashinku saasuma buuxeen. Caaga saas magaalada uguma baabi'iya. Dabaq kastoo la dhisaya, ninka dhisaya qashinka iyo kibsigii iyo alwaaxii hortiisuu dhoobaa. Busay kiciyaan, dadkii ku budaan, dadkii way xawayaan garoobeen. Maaqa meesha dhibku ka jira. Aniga Ilahay waxaan ka baryaa waxa ay qaldano cuneen oo maskaxdooda saas ka dhigay in Ilaahay anaga iga dhigan aan anigu raacin iyaka.
Dadka siyaasiyiinta ahi arrimahan hadda aad ka hadlaysidoo noloshii dadka iyo caafimaadkoodii iyo dalka soo sexa u heli lahay uma jeedaan. Waxay u jeedaan sideed kursiga ugu soo laaban lahayd, sideed maaragtay arrimahaasoo dhanba ma muuqdaan. Marka maxaad ugu dambeyn kula talin lahayd inta laga gaarayo arrintan aad damacsan tahay siyaasad ahaan inaad dadkaaga wax u qabatay, inta laga gaarayo qolooyinka hadda jooga maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula tali lahaa, adduunyada qaarada aana tegin ma leh. Waddan aan adduunyada qaaradaha adduunyada waddan aana tegin ma leh. Waddanka Ilaahay ugu wanaagsan oo na siiyey, shidaal xataa ina qodan uma baahnin. Waxaan u baahanna inaan waddanka nadiifsano, inaan xeebaha nadiifsano, inaan ku heshiino. Hadda Soomaaliya waa aragtay dowladdii iyo maaragtay Jubbaland iyo Puntland iyo waa las qabtay. Gartooda xataa Soomaaliya ma gelaysa, Kenyaati iyo Imaarada ku dhex jira. Aawo dadnimadeennii, aawla dowladnimadeennii, yacni ummado kale gacanta ku haya.
Waa gartay.
Waa fahantaa umalayna. Marka niyow, waddanka wuxuu u baahan yahay waddanka in la qur-aan saaro. Magaalada Muqdisho waxaa loo baahan yahay subax ka salaada marka la tukado culummada in qur-aan laga codsado, magaalada la qur-aan saaro. Dalku wuu sixran yahay, dalka caafimaad ma qabo, dadka caafimaad ma qabaan. Ummadda Soomaaliyeed oo reer Muqdishona waxaan rabaa maanta inaan ka codsado, haddaan dad islaan aan nahay, haddaan dad Soomaaliyaan nahay, haddaan dad Alle iyo rasuul yaqaan aan nahay oo cibaadaysta, magaalada qashinka laga xaaqo.
Haye.
Ciidamada
Bal maalin hala sameeyo.
Ciidamada ha ka qayb qaateen, booliska ha ka qayb qaato, dowladda ha ka qayb qaato, wasiirada, baarlamaanka, ardada, culummada, cid kasta hal maalin bisha aan samaysano oo xaaqno.
Oo dadku wax kale aysan qaban.
Hadda magaaladan oo wadankan Rwanda, wadanka wuxuu ahaa annaka naga dambeeyo civil warka Africa ugu xumaa soo maray.
Waa
Waa ogtahay, haa, 1 milyan oo qofaa la dilay bilo gudahood. Maantana magaaladooda, caasimadooda, sanadkaana laba jeer tegay, dalxiisu tegay. Waa adduunka magaalada ugu nadiifsan.
Waa garta.
Bil kasta hal hal maalin dadkooda xaaqaan. Waa magaalada ugu geedaha badan. Waa magaalada ugu nabadgelyo badan.
Waa garta.
Muslina ma ahan. Annaka waxaan ku leenahay muslin anna kanaa xalaala, kanaa xalaala leeyahay.
Haye, oo masaajidada laga akriya.
Oo annaka meel kasta haddaan dhaha hadda dukaana inta furana, waxay ku leeyahay maxaa ku gadee? Waa fahamta maleyna. Waa dad maaragtay wax si kale u fakera marka.
Si kale u Aad baad umahadsanta. Horta nin laga faa'iidaystaa tahay oo runtii qurbana soo joogay, maantana waddankiisa jecel, mar walbana ka sheekeeya waddankan waxa u baahan yaha ka sheekeysa. Marka Cabdi Cusmaan, waa jeclahay inaan horta stuudiyaha kugu soo dhaweeyo telefishinka SMS. Marka labaadna aan kaaga mahad celiyo wadaninimadaada, jacaylkaaga dadkaaga aad u qabtana inaan kaaga mahad celiyo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo Cabdi Cusmaan waa nin 27 sano ka ganacsanayay wadanka Finland, 35 sanana dalka dibadiisa ku maqnaa, ganacsado weeye. Markuu arkay dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed sida maanta la yahay, ayuu go-aansaday in uu maaragtay siyaasadii ku biiro, isla markaana wacyigelin badan dadkii iskiisana ugu sameeyo. Waa kaga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe, Mahad Amoore, Cali Yaasiin Cali iyo dhammaan kameramaanada, farsamo yaqaanada, Sayid Cali, telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.